Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamij filimeed aanu ka diyaarinay duruufaha dadka naafada ah ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Duruuftayda naafaha maxaan kaga warrama? Dee mar haddaan laba qoristo, dee duruuftaydii caynkaa awoodna aanan hayn.
Waxaan anigu qabaa inaanu nahay dadka kalena inay isku qolo yihiin, dadka laga tirada badan yihiin inay dadka naafadaa, ama ha cagala'aado ama ha indhala'aado ayaan qabaa.
Noloshu waa mid u wareegsan sida giraanta oo kale, isla markaana qof walba meel sida fallaadhaha saacadda oo kale kaga beegan yahay. Dhibaatada iyo dheeftu waa kuwo sunnaha nolosha ka mid ah kuna lamaan mar kasta, haddana waxaa jira in qof walba tiisa la mashquulsan yahay. Waa hooyo da' ah, cimrigeeduna ku siman yahay 70 jir. Gargaar Rabbi mooye cid gacan siisaa ma jirto. Ma haysato taakulayn caafimaad iyo mid taageero dhaqaale midna. Hooyadani xaaladaha cakiran ee nolosheeda ku xeerani waa qaar gebi ahaanba ay dhibaato adduun ku gadaaman yihiin. Waxaa isku kaashaday caafimaad darro, dhaqaale la'aan iyo laxaad la'aan intaba. Waxaa dheer intaasi hoy la'aan.
Duruufaha dadka naafada ah xaaladee dee ninba geed geed walba inta gubta hoos taallo, anigu ma war uma wada haya, taydun baan ka hadlayaa. Anigu waxaan qofka naafada ah Ilaahay mooyaane aadane kuma tiirsani, wax bini aadan oon ku tiirsanahay ma jiro. Nin baan dadka ka dambaabaa, ninkuna nin saaxiibal ciyaala ahaa, nin wax haystana ma aha. Laba caruuroo rajo ana waan haystaa oo u dhalay oon hooyo lahayn oo ardaya. Dan yar baanu, Ilaahay unbaa xaaladayada og, iimaankuun baanu qabnaa. Xitaa haddaad biyaha cabto, biyaha oo aad meelaad fadhido aad hayso, biyahaad cabtaa waa kuu macaan. Meel allaala meelaan istaago. Markaa duruufahaygu waa badan yihiin. Indhaha waxba aadan ka arki maayo, laxaadkiina waa kan. Ilaahay baa calaf bixiyey. Meesha iigu xumay waa hooy la'aanta, waa hooy la'aan.
Marka laga hadlayo dadka naafada ah, waxaa jira waaye nololeed oo dadka intooda kale ay dheer yihiin, taasoo la xidhiidha xubnaha laxaadkooda ka maqan oo iyaga iyo dadka kaleba marka muuqaal ahaan loo eego u qaadan karaan in dhinaansho ay ku keeni karto. Hase yeeshee marka si dhab ah loo darso maaha mid ka baajinaysa inay dadaalaan oo ku hamiyaan sidii ay horumar u gaadhi lahaayeen.
Qofka disabilityga ama qofka curyaanka hadduu la yimaado ambition iyo rabitaan iyo doonitaan, yacni wuxuu mustaqbalka wuxuu iman karaa, wuxuu noqon karaa dadka dalka xukuma, wuxuu noqon karaa meeshuu doonayo, hadduu dhakhtar ku hamiye, hadduu bacabtar ku hamiye, hadduu political raba inuu ku hamiye. Hadduu la yimaado isagu rabitaankii shaksigii qofkaa, muhiimadda waxaa weeyaan adigu had markaad hawl qabanayso actionkii waa inaad la timaada. Waa wixii rabitaankii loo baahnaa haddaad la timaado, la yimaadaan dadkaasi, waxaan kugu hubaa inay maalin maalmaha ka mida ay noqon doonaan kuwa dalka hogaamiya.
Dadka naafada ah ee ku dhaqan Somaliland waa kuwo qiyaas ahaan bulshada ka ah 15%, kuwaasiyoo ku nool duruufo qallafsan oo maanka iyo maskaxda fayoobi innaba u adkaysan karin. Waxay waayeen laxaadkoodii, ma haystaan fursadaha qofka caadiga ah ee dhiggooda ahi ku raadsan karo noloshiisa. Duruufaha dhabta ah ee ay ku nool yihiin maaha mid la qiyaasi karo. Ma haystaan daryeel, waxtar, dhiirigelin, ka warhayn iyo quudin midna, kuwaasiyoo qaarkood yihiin dhulyaal aan lafta dhabarka loodin karin. Way sii kala itaal daran tahay guud ahaanba naafada noocyadeeda kala duwan ee uu kala dhantaalan yahay lixdoodii lixaad, kuwaasiyoo mudan waxtar dhan kastaba ah sidii loola garab taagnaan lahaa. Ma jirtaa dallad midaysa ururada ka shaqeeya arrimaha naafada?
Hadday jirtase, waxtar intee leeg ayay ka qaadan kartaa baahiyaha dadka naafada ah?
Dalad waxay ka kooban tahay 30 urur. 30-kaa urur waxa weeye waa ururo u shaqeeya dadka naafada iyo ururo naafaa. Daladana waxay dadka naafa, ururada naafada uga shaqeysaa, waxay kulmisaa informationkooda, waxay sare u qaadaa aqoontooda, tababaro u qortaa iyo sidai hay'adaha ugu xidhneed.
Mid gurguurta, mid laangareeya oo dhitis dartii dirqi ku luuda, mid bira ku booda, mid naafo ka ah aragga iyo mid maqalku ka awdan yahay, intaba qofna ma dooran isagu arrintan. Qadarka Eebbe dartiis ayay ku timi kala dhinaanshaha lixdoodii lixaad. Ka sokow haddana kii luudi karayay ma hayo camal iyo shaqo midna.
Horta shaqo ma hayo. Haddii shaqo maanta lai diro ama shaqaan helana, dee nin shaqaysan karaya waan ahay. Maxay ahaydee, caqligayga waa tamaam oo de wuu dhammaystiran yahay iyo maskaxdayduba. Markaa haddii shaqaan maanta lai diro, nin shaqaysan karayaan ahay.
Waa qoysas tiro badan oo cid ka shaqo tagtaa aanay jirin. Waxay deggan yihiin kaambool dunsan oo qarka ku haya dooxa dhex mara Hargeysa. Ma haystaan laydh ama nal ay iftiinsadaan, mana haystaan biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Waxay gabboodsadaan guryo duuga oo dhismihii la dhisay qiyaas ahaan 50 sanno ka hor dabadeed far la saarin, kuwaasiyoon ka celin karin dhaxanta gabadanada badan iyo roobka toona. Waxa dheer cabsida iyo khatarta ay ku hayaan tuugta iyo dabaajiirta oo wadiiqo ka dhigta goobtaasi.
Xaruntan oo muddo dheer la dhisay, roobabka da'ay iyo wakhtiyadan xaadirka ah dhismaheeda oo aad iyo aad u jilicsan, halis badanna ku haya oo inay dunto u dhow. Xaruntan laydh ma laha, habeenkii waa madow. Waxay ku taallaa dooxa magaalada Hargeysa barbarkiisa. Tuugtay cid walba deyrka saas ayay uga soo dhacaan oo ay dhibaato iyo waxay ay kala kulmaan hadiimo badan. In badan baan kala hadlay maareeyaha warshadda leyrhka, nasiib darre laakiin lama aqbalin, waayo waa danguud, waa dadkii dadka u jilicsanaa in leyrhkaa lagu caawiyo. Haddii aan la wada bixin karayna security lamps loogu sameeyo aad ayay u roonaan lahayd, laakiin may suurtogelin. Xaruntan ma haysato ubadka ku noole waxbarasho. Dadka intii awoodaysana malcaamadayo meelaha dhow ayay u dirteen, intii kalena caruurtoodu sidaas ayay bilaa waxbarasho meesha ku joogaan.
Barqindheer abbaara 11-kii barqannimo maalinnimadii Arbacadii ee 26-kii bishan Sebtembar ayay ahayd markii aanu booqannay goobtaasi annagoo ka soconna TV-ga qaranka Somaliland. Goobtu waa xaruntii curyaamiinta ee magaalada Hargeysa oo uu Ingiriisku dhisay 1954-kii, taasi oo ugu tala galay in lagu xanaaneeyo dadka naafada ah iyo agoomaha. Waxay noo ahayd maalin qiiro badan oo aanan filaynin runtii duruufaha ay la deriska yihiin dadka halkan ku nooli.
Xaruntan oo la aasaasay 1954-kii waqtigii waddanka Ingiriiska uu maxamiyadda ku haystay, taasoo uu ugu talagalay in dadka laxaad kale iyo dadka aan laxaad kale ahayn ee dadkoodu danyarta yihiin labadaba in lagu daryeelo oo quudin iyo waxbarashooyin kala duwan ku heli jiray. Xaruntan maanta waxaa ku nool dad ilaa 200 iyo dhowr iyo labaatan qoys ka kooban oo dad laxaadla xaasaskoodii ay yihiin iyo qaar iyagu laftoodu dad laxaadla oo caruuro leh, dad laxaadla oo solonayaala. Xaruntan wax daryeelah oo ay haysataa ma jirto.
Tirada qoysaska ku dhaqan goobtani ma yara, waxayna qaarkood degganaayeen tan iyo wakhtigii la dhisay goobtan. Dadka curyaamiinta ah ee ku dhaqan iyaga iyo carruurtooduba waxay halkan ku sugaan quudka Alleh oo aan marnaba qadin afka iyo caloosha makhluuqaadka kala gedisan ee uu abuuray. Haba kala sad badnaadaane, balse ma jirto wax taakulo ama caawimo ah oo ay ka helaan cid kale, mana jirto cid ka war haysaa.
Waxaa hay'adda WFP ayaa waxay wakhtigii hore ku caawin jirtay feeding program, wax yaroo leeraa raashin quudina oo arbakhi iyo sida boorashka. Muddo iminka 2 sano iyo dheeraad laga joogo sikadiisa ayaa raashinkaasi loo jaray.
Arrintaasina saameyn aad iyo aad u weyn ayay ku yeelatay dadkii ku noolaa xaruntaasi. Sida xayawaanka ayuunbay subaxiina u dareeraan suuqa, habeenkiina ay u soo hoydaan. Daryeel caafimaad ma haystaan. Waxaa wakhtiyada qaar yaroo caawimaa u soo fidiya hay-adaha islaamiga ah xilliyada Ramadaanta iyo xilliyada kale ee raashinka kale wax la qaybinayo. Waxaa kaloo aad macaawimooyin u keeni jiray xafiiska samafalka madaxtooyada. Xarunta waxaa ku gadaaman duruuf aad iyo aad u adag oo dowlad iyo dadweyneba ay habboon tahay in wax loo kaco. Waxyaabo badan oo kaleba waa loo kacaya, waa la caawinaya. Waa dadkii dadka u jilicsanaa, wadadan awood ay wax ku qabsadaan, ceelalyana u maqnayn, cidina ceelalna u qodan, cidina aanan u maqnayn.
Gabadhani waxa ay ka mid tahay dadka deggan goobtan. Waa hooyo haysata carruur yaryar oo ay dhashay. Odaygeedu waa curyaan, ma hayo wax shaqo ah, mana awoodo inuu raadiyo ama soo saaro quutal daruuriga qoyskiisa. Taasi darteed waxay saddexda wakhti mid ka mida dirqi ku cunaan oomato afkooda ay geliyaan.
Waa nolosha waddanka arkaya dee garwaabanu shidanaa. Waxaan ku idhi wax la waqti saddexda waqti waqti man carruurta wax u kariyaa. Ninkayguna nin curyaan, waxna ma haysano. Ka nolosha adag baan ku jirnaa dee. Ilaahay baa noloshana saara dee iyo dhibaatada. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay dee gargaar noo bixiyaan, waxna siiyaan. Ilaahay baa gargaar bixiya.
Ninkani waa curyaan, wuxuuna ka mid yahay dadka deggan xaruntan. Waxaanu ugu gallay qol yar oo uu ka deggan yahay halkan, isaga oo hurday wakhtigaasi si aannu wax uga ogaanno dareenkiisa.
Waxaan ka tirsanay naafada joogta xarunta naafada ee curyaamiinta. Meeshani waxa weeyaan meel dayacan oo aan lahayn waxyaabihii baahi asaasiga ah. Cunto ma laha, raashin ma laha, wax alla wixii lagu noolaan lahaa oo kale ma laha. Yaa meel uma kaco, halkaasuu gabal igu dhacaa. Ilaahay baa.
Burburka iyo dayaca baahsan ee ka muuqda dhismaha iyo xayndaabka xarunta curyaamiinta ka sokow, xitaa waxa dumay oo gebi ahaanba meesha ka baxay musqulihii dadkani ay isticmaalayeen. Taas beddelkeedana waxaa musqul u ah barxadda kaamboolka dunsan ee ku wareegsan xaruntan oo uu buuxdhaafiyey geedka loo yaqaano garanwaagu.
Waxaan ahay anigu hooyo meesha ka shaqaysa oo xaadha oo intaasoo sannadood 22-kaa sannadood ee dalka lagu jiraba xaadha baan ahay. Wax mushaaharoon qaataana ma jiro, 10 ruuc baan ku shaqeeya. Suuliyaasha ayaan ku qornaa, suuliyaashina waa kuwaasoo way dumeen. Dee cid naga caawisana maan arag. Marka bannaanka sida xoolaha dadku fadhiistaan, dabeedna waanu hagaajinaa. Dabeedna saasun baan maaragta waxa igu kalifay, waxaan soo ururiyeyna ee aan toltolayana duruufta ayaa igu kaliftay inaan qashinka iyo soo urursado oo aan ka soo saaray bariskayga iyo noloshayda, ee aan maalinba habeenba xaafad cishaba xaafad ka soo quraacdo, meel koob shaha ka soo qaato, meel laba midhoo laxooxa ka soo qaato, noloshayda aan kasaa ku dabaro, dabadeedna aan sidaa kaga shaqeeyo tumarucaas.